Sheekh Cabdiweli, kusoo dhawow. Hadda halkan aan joogno waa Gaalkacyo. Xalay bandowgii magaalada lagu soo rogay, haddaa war naga siisa.
Xalay bandow weyn baa magaalada ka dhacay.
Haye.
Oo weliba si aan inaba caadi ahayn u hirgalay.
Waa sax.
Ciidamadina waa shaqaynayeen. Waa ugu mahad celinaynaa sida loo shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahayn in dowladdu ayadoo bandowgaas iyo dhinacaas nidaamka wado, haddana inay fiiriso dadka shacabka ah oo danyarta ah iyo dadka muruqmaalka oo hameenkii laga yaabo inay xataa wax la soo baxaan, in ayaga loo dhaga nuglaado si noloshoodu aysan u dayacmin. In dowladdu fiiro gaar ayadana fiiriso ammaanka iyo sidaan dadaalka hadda loo wadana aan la yaraysan, sidaasaan dowladda ugu baaqay insha Allah.
Cabdiweli, maxaa ku diideysaa dowladdu maadaama amar ay soo saartay in amarkii dowladda la dhaqangeliyo oo amarkii uu socdo oo dowladda amarkeeda la qaato, oo habeenkii dadkii xitaa guryaha iska waayi jiray oo aad looga caban jiray sida ragga oo kale iyo inay fiidkii guryahooda tagaan, maxaa ku diideysaa? Maslaxad miyaysa ahayn?
Maslaxad way.
Ilaa habeenkiina waxaa la yidhi waa wajacala leyla libaas wajacala nahaara macaashan baa Ilaah yidhi. Maxaa ku diideysaa?
Maya, Ilaahay saas wuu yiri wayna tahay, laakiin dee nolosha bini'aadanka markii la fiiriyo, dad baa maalinkii wuxuu u yahay hameen u yahay, dadna hameenkii baa maalin u ah. Marka waxaan anigu ma diidnin nidaamku inuu shaqeeyo, laakiin waxaan diidanahay in xoogaa laga badbadiyaan diidanahay, badbadiskaan diidanay.
Aad baa u mahadsan tahay. Hadda kiisaskan soo kordhay iyo dowladdu ka digitaanka ee coronavirus ka digayso in dowlad in loo amarka dowladda loo hoggaansamo, ka war?
Waa in loo hoggaansamo. Wax kastana waxay leeyihiin ka hortag. Waxaa la yidhaahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In wax laga hortago, shayga laga hortago waxay ka fiican tahay in la daaweeyo. Shayga markuu asiibo qofka in laga daaweeyo taasaa ka fiican in laga hortaga ka fiican. Marka waa in laga hortago oo dowladduna ay dadka ku wacyigeliso, culammaduna ku wacyigeliyaan, dhammaanna laga.
Ka waran dadka aan weli aan amarka dowladda qaadanin oo meelay u furan yihiin ama dugsiyaashii ama jaamacadihii oo amarka aan tixgelinin, ka waran dadkaas?
Dadka waxaan ugu baaqi lahaa inay tixgeliyaan, maxaa yeelay iyagu nafta waxaa ku jirta dadka hadda la wacyigelinahayo nafta ku jirta naf isbeera ma lahan. Marka waa inay taas ayaguna fiiriyaan insha Allah.
Wataa hadda Gaalkacyo caawa waxay u diyaar garoobaysaa bandowgii. Xitaa waxaad moodaa in rabadlaan rabadlaan ay tahay. Marka Gaalkacyo wey meeshaan Gaalkacyo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala xalay bandowgii aad bay uga faa'iidaysatay, sababtoo ah dad badan oo maalinta habeenkii fiidkii aan is arki jirin baa is arkay, sida xaasaskii iyo odayaashoodii iyo carruurtii iyo aabayaashood.
Doctor, kusoo dhawow barnaamijkan gaaban ee waraysiga.
Aad baan u dhowahay. Haddana meesha aan taaganahay waa magaalada Gaalkacyo. Xalay bandowga magaalada kusoo lagu soo rogay, dowladda kusoo rogtay. Caawana waxaan rajaynaynaa inaan fiidadka guryaha horey ka galno. Faa'iidada ugu weyn oo maarata laga helay waxaa kow ka ah amniga magaalada la sugayo, isu socodkii oo maaragtay iyo isdhexgalkii oo la yaraynayo, iyo dad badan oo in badan aan is arkin, sida maaragtay xaasaskii iyo odayaasheeda oo kale iyo carruurihii oo fiidkii maaragtay guriga la iskugu tegayo. Faa'iido weyn baa wallahi bandowgan maaragtay ugu jirta, sababta ah weeye habeenkii maalintiin hala shaqaysto, maalintiina habeenkiina dee guryaha la kala galo. Marka aad baan magaalada Gaalkacyo caawa hadda waa aragtaa sida kaaga muuqata waxay u diyaar garoobaysaa bandow caawa ah. Marka aad baa walaal u mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaad leedahay waaba lagu liibaanayo dad niman lagu kari waayo xaafadooda inay xilli fiican aadaan baa hadda horey ka tegayo ciyaalkii iyo maamadii iyo u helyeelaya.
Maye, wax badan baa cabasha xaggaa ka soo yeertay. Marka xaqiiqatan waxaan aaminsanahay faa'iido weyn inay tahay oo maaragtay ugu jirto maaragtay caafimaad ahaan iyo nasiishana ahaan iyo kulan ahaan iyo wax walba waa ku fiican tahay. Marka amarka dowladda dee horey looma qaad qaadan, laakiin hadda la qaadanaya.
Marka maadaama dad danyara jiraan, dad laga yaabo inay hameenadii iyo xilliyada kaleeta iska qurdaabaan, haddii la yidhahdo magaalada dhan hala xiro, soo dadkii qaarkood noloshooda soo daciifi mayso?
Maya, qof walba Ilaahay irsaaqadu u qoray waa cunaya, laakiin naf in la badbaadsho baa hadda lagu ordayaa oo ah cudurkan halista waddanka ku noqda, coronavirus oo waddanka qarribay. Ujeeddada loo leeyahay waa in la baajiyo. Marka cudurkaas waxaa u dhintay laba qof oo Soomaali ah. Waxaa maaragtay la taag daran 25 qof. Marka hadda lagu daro Somaliland saddex maanta laga sheegay. Marka Soomaalidu ma way dhiga adag tahay, siba reer Mudug waa ka xag jiraan. Marka waxaan leeyahay amarka hala qaato.
Waa in talada loo dhaga nuglaado oo dhakhaatiirta iyo dowladda iyo wacyigelinta socota waa in la maqlo.
100% waxaan leeyahay waa in la maqlo, waa in la soo dhoweeyo, waa in maaragtay taxadar la sameeyo, sababtoo ah naf Ilaahay baa badbaadin kara, laakiin taxadar waa in la sameeya. Sababta dhakhaatiirtuna xurmay leedahay, waa in maaragtay la maqla wax ayaga yaqaana, ayaga maaragtay Ummadda u qaabilsan. Marka waa in loo dhego nuglaada baan leeyahay.
Xalay madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay Puntland in ganacsatadu ay qeyb ka yihiin culaysyada jira oo dadkii sixir barar ku samaynahayaan oo maciishadii qaaliyeynahayaan oo xilli rabay dadka in loo naxariisto ayagu ay saa samaynahayaan. Sidee u aragtaa hadalkaas?
Aad baan usoo dhaweeyey, 100% waa soo dhaweynaya. Ganacsatadu yaysan ka faa'iidaysan xilligan daran oo maaragtay dadka la soo gudboonaaday. Marka madaxweynuhu waxyaabo badan dee madaxweyne dalkana waaye, waddankana waaye, mideeda kalena waa yahay ganacsado wey, waa nin intiiba fahmaya. Marka waxaan leeyahay ha loo dhimriyo ummadda Soomaaliyeed oo ummad masaakiin ah, wax mahaysatay u badan tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu aad buu aad iyo 100% ba halkaa ugu fiicnaa.
Aad baa umahadsantay, doctor.
Adaa mudan.